Laba nin hadday u dagaalamaan SSC, hadda waa laba nin ogow, hadday u dagaalamaan SSC meel bay istaagi. Xasanna waxba kama haysan karo. Waa Xamse iyo Deni. Axmed xitaa kuma xidhno. Babaan soo sheegnaa mise run? Labadaa nin hadday u dagaalamaan oo u hagarbaxaan, oo Deni intuu u dagaalamay buu u xoreeyey deegaankii oo u qabtay, buu ku fadhiisiiyey, wahee buu ku fadhiisiiyey ansixintii.
Awooddii federaalka maqan.
Bas, ansixinta awooddii federaalka bisaa naga maqan.
Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Saacad ka hor madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu soo saaray qoraal u muuqday markaasi mid uu kaga codsanayo inuu kaga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran oo aan laga qaybgelin maamulka SSC Khaatumo, horeyna dowladda federaalka ah ay ugu aqoonsatay maamul kumeel gaar ah, xilli ay madashaasi fadhiyaan maamullo aan buuxin shuruudihii maamul goboleedyada, iyadoo dadka arrimahan falanqeeye ay ku sheegeen in Xasan oo markaasi doonayn inay isla dheelitirmaan awoodaha dalka, doonayana in awoodda oo dhan isaga uu qaato, sidoo kalena markaasi iskada maamul SSC Khaatumo in loo yeero awooddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wiiqay. Haddaba waxaa maamulada ka qaybgalaya shirkan ka mida Galmudug oo gobol Yabara, Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan ka maqan yahay, dadkii awood qaybsiga ku lahaa ee Xawaadlana ay dideen, iyo gobolka Banaadir, halka SSC Khaatumo oo dhul baaxadle ku fadhidana aysan shirka goobjoog ka ahayn. Waxaa barnaamijka la falanqeyn doona Cabdulqaadir Dhagacade oo ka mid ah dhalinyarada ama markaasi siyaasiyiinta arrimahan u dhuundulolay, saacadihii ugu dambeeyena markaasi dul istaagayay. Soo dhawow. Waxaan aragnay warqad ay soo saartay SSC Khaatumo. Waxaan halay halkan ku baahiyey muuqaal aan lahaa: war idinkaa la idiin baahan yahaye, cidna uma baahnidine, idinku inta aad hadda gacanta ku haysaan maamusha, meel kalena ha u indha taaginina, hoos fiirsha. Maxay soo kordhinaysaa warqadaas madaxweyne Firdhiye uga codsanayo in uu federaalka Soomaaliya uu dhaho shirkaasi laga qaybgeliyo?
Horta Firdhiye waa madaxweynihii Khaatumo weeyaan ama SSC. Waxa weeyaan SSC Khaatumo weeyaan. Waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Firdhiye maanta inuu warqad qoro uma banaanayn.
Sabab?
Waxaan ugu banaanayn, calaacalba man rabno. Gogasha lagu seexinaya xaggee ahayd? Yaadse ahayd adiga? Yaadse la rabay inuu kuu dagaalamo? Laba nin hadday u dagaalamaan SSC, hadda waa laba nin ogow, hadday u dagaalamaan SSC meel bay istaagi. Xasanna waxba kama haysan karo. Waa Xamse iyo Deni. Axmed xitaa kuma xidhno. Babaan soo sheegnaa mise run? Labadaa nin hadday u dagaalamaan oo u hagarbaxaan, oo Deni intuu u dagaalamay buu u xoreeyey deegaankii oo u qabtay, buu ku fadhiisiiyey, wahee buu ku fadhiisiiyey ansixintii.
Awooddii federaalka maqan.
Bas, ansixinta awooddii federaalka bisaa naga maqan. Waxaa kale oo jirta daldaloolo badan oo maqlayay baa jira. Firdhiyow, Firdhiyow, adaa madaxweyne ka ah SSC maanta. Cabdiqaadir oo maanta adaa ka ah madaxweyne SSC. Salaadiinta hadalladu isu turtuuraya, isimada hadallada isu turtuuraya, horta isku goob iskugu keen.
isimada,
Awooddii madaxweynenimona waa inaad adigu la baxdaa, amarkii madaxweynenimona waa inuu shaqeeyaa. Garaadku wuu mahadsan yahay, shacabkiisa wuu kiciyey, dagaalkana wuu geliyey, waajibkii garaadnimo wuu qaatay.
Waa inay siyaasadda meel ka fadhiistaan.
Haa, garaad Jaamacna garaadnimadiisa wuu qaatay. Garaadada muxuu ahaa SSC na waajibkooda way ka soo baxeen. Waxaan rabaa markaa salaadiinta iyo siyaasaddu waa kala labo.
inay siyaasadda ka inay Kala labaadaan aad.
Haa, awoodda Dhulbahanta waxaan leeyahay, awoodda madaxweynaha la xoojiyo, welibana shacabka Dhulbahantow waa inaad xoojisaan ood u durbaantuntaan madaxweynihiina.
Okay, warqadda madaxweyne Firdhiye waxa uu leeyahay: war Soomaali loo wada dhan yahay ha la helo. Goobtana waxaa fadhiyo maamul goboleedyo aan shuruudihii maamul goboleedyada buuxin. SSC Khaatumona waa maamulka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka saddexaad aan dhahno ee ugu dhulka ballaaran.
Waa sax. Waa sax.
Maxay tahay sababta ay Galmudug oo gobol iyo bara, gobolkii Banaadir oo xaafadda Muqdisho, magaalada Muqdisho caasimadda ah, ay shirka uga qaybgelayaan, Xasanna aysan boqorshaha ugu jirin inuu Khaatumo u yeero ama meesha soo fadhiistaan haddii Puntland la waayey.
Horta nin yahow, Xasan horta qabyaaladda lafaa ka gasha.
Waa sax.
Intuu ka tegey Hawiye oo Abgaal ka tegey yuu Wacaysle taagan yahay. Labadii hooyo iyo aabbo wada dhaleen yuu kala bahaysanayaa.
Waa sax.
Labadii hooyo iyo aabbo wada dhaleen Yuu kala bahaysanayaa.
Yuu kala bahaysanayaa.
Ninka qabyaaladu halkaa lafaha ka gashay, halkaa istaagay, waxaad ka filaysaa adigu muxuu ah?
Dee waxba.
Harti maanta waa inay garab istaagaan, welibana Majeerteen waa inuu garab istaagaa niman kala dhaho SSC, oo si u garab istaagay shalay uu maantana u garab istaaga una cel waxaa tiraa siyaasadaha carwajsan ee Somaliland mararka qaarkood ka soo baxayana laga feejignaadaa. Garaadada la dhexgelayo waxaa ka mid a rag siyaasiyiina, qaybo ka mida waa la dhexgeli karaa. Adduunku maanta wuxuu noqday interest iyo yaa halow cash, fadlan kaar ku shubo, meelaadan ka filinayn bay kaaga soo boodi, team baa lagugu samaysani. Waa in dhinac walba SSC laga dhisaa xagga intelligentiga. Adduunka sirdoonka ugu daran, garaadka laftigiisa wuxuu ku shaqaynaya waa in la ogaada.
Okay, sida aad sheegtay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awooddiisii baa maqan. Puntlandna way u dagaalantay Khaatumo. Madaxweyne Firdhiyana waa lagu fariisiyey kursigii. Waxaa keliya ee maqan ee Puntland iyo SSC Khaatumo hortaagan waa awooddii federaalka. Waxaana ku matala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa keenay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo muuqan waayo, doorkiisiina la waayo, maadaama meesha Galmudug iyo Hirshabeelle ay marayaan? Awood qaybsigii fiiri, Galmudug waa Qoorqoor, mataqaanaa, Hirshabeellena waa Cali Guudlaawe, gobolkii Banaadirna waa Madaale, Xasanna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan ka reeb, saddex weeye meesha. Axmed Madoobe basaa maanta matalayo beesha Daaro. Ra-iisul wasaarihina shirka ma joogo. Maxaa hortaagan in Xamse uu awoodiisa muujiyo oo roganimadiisii la soo baxo? Maxaa diidan?
Waxbaan kuu sheegayaa. Dalka Kenyan joogno.
Waa sax.
Madaxweyne ku-xigeenkii waad aragtay, baarlamaankii baa impeachment ka soo jeediyey.
Waa sax.
Ka keenay bahalkii impeachment. Haddii hadda lagu sameeyana nin kale baa la keeni.
Waa sax.
Horta waxaad ogaataa, Xamsow, madaxweyne ku-xigeenkaad ku ordayso inuusan naf lahayn, awoodna aadan ku lahayn, awood Daaroodna aadan ku mateli karin.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Ruuxii tasaruf leh baa wax xukuma. Xamse wuxuu tasaruf ku leeyahay sharcigii Kumeelgaarka ahaa inuu dib ugu noqdo, Xasanna uu shaarbada ka rifo.
Kumeelgaarka.
Annagu waxaan ka rabnay Xamse maanta challenge-ga ugu adag intuu la gala Xasan inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya.
Inuu madaxweyne ka oo maamuladiisina meesha keeno.
oo maamuliisa la Baxaa awoodda uu lahaana la soo baxa. Adduunka waa shax baa la ciyaaraya, shaxda la ciyaaro inuu fahmi karo. Waa inaadan noqonin caqligaab ama maangaab oo ku ciyaara Xasan oo ku falaada maskaxdiisa. Waan israacinayaayo madaxweynaha un baan la dhici ama la joogi, lama rabo, lama rabo. Waxba istaad raacin meeshan ma taalo.
Tusaale.
Tug hadda tolkaabaa la baabi'inayaa.
Absolutely.
Cabdiweli Gaas siyaasad buu ciyaaray, Faroole siyaasad buu ciyaaray, Cabdulaahi Yuusuf siyaasad buu ciyaaray. Markii la dhaho gobol Soomaaliya yaa u badan?
Beesha Daaro.
Beesha Daaro. Markii awood qaybsi la yidhaahdo ee gobol loo soo istaago, waa la kala waxaysmi. Daarood iyo Hawiye markii la fiiriyo xilligii dowladdii Soomaaliya isku awood ma ahayn. Dee Galmudug iyo Hirshabeelle balada soo qaad iyo Banaadir, oo welibana Banaadiriya iska leeyihiin, oo Banaadir caasimadii dadka Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexaysa ay tahay, oo hal shaksi aan lagu tilmaami karin, qabiil aan la wadaajin karin. Walaala, deegaamada markii la isu fiiriyo Daarood baa u badan.
Waa sax.
Kubaddii la ciyaaraya Daarood waynaad soo laada markan oo kale.
Waa sax.
Moogtay marba meel baa taagan tahay in lagaa tuso. Deni waa nin Majeerteen oo kursigaagu u jeedaa, waa ogaadeen maya. Ana kubaddan laacaya waa Daarood, dee kursigaan ku fadhina waa Daarood.
Waxaaba ku cadaynayso Xasan wuxuu madashii la joogaa Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolkii Banaadir, halka ra-iisul wasaare Xamse uu maantay isagoo heli kara Khaatimo iyo Puntland iyo Jubbaland oo wada saddex ah, isagiina uu meesha joogo, aan loo ogolayn oo Axmed Madoobe bas uu meesha joogo.
Xasan dib iga Fiir, aan kuu sheegay, Xamse hadduu geestiisa maanta ka safan lahaa Axmed Madoobe, Geedanaar horta wuu taageeri lahaa.
Waa sax.
Waa Geedanaar mogta, wuu taageeri lahaa, wuu ku qasban yahay.
Waa sax.
Xamse waxaa taageeri lahaa Deni baa taageeri lahaa.
Sax.
Xamse waxaa taageeri lahaa ninka la dhaho Khaatumaa taageeri lahaa oo Cabdiqaadir Firdhiyaa taageeri lahaa.
Khaatuma.
Waxaa taageeri lahaa Lafta Gareen uu taageeri lahaa. Siyaasaddan maaragtay dhinacan kale ah, dhinacan ay isu raaci lahayd, baashu way xoog badan lahayd. Nidaamka iyagu rabaan yaa markaa la marin lahaa. War sidii Rooble intaad kubaddaada ciyaartay niyo, nin aqoon-yahan ahoo welibana diin laho, akhlaaq laho, aad u dhisan baa tahay, ninka la dhaha Xamsow eh.
Dastuurka.
Sharcigii aad ku qaadatay 4.5-ka waa Daaroode. Xasanna waca isla iska daa, kala bah buu sii marayaaye. Maanta dadkii adiga kula dhashay badbaadi oo Daarood maanta badbaadi, oo waxaad badbaadisaa Puntland iyo Solya, Sanaag iyo Cayn, iyo waxaad badbaadisaa gobolka layahay Jubbaland oo Daarood gacanta oo ku haya. Waa lala degan yahay, laakiin Daarood baa gacanta ku haya. Siyaasadduna adduunku in the history way ka xaysmayso. Ra-iisul wasaarihii Xamza midaa saxeexay baa lagu dhihi. Hadda waxaa la dhahaa Cigaal baa waxaa saxeexay xilligu ra-iisul wasaaraha ahaa. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa isagana waqooyi ka soo jeeday, ii sheegay magaciisii, muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, ii sheegay, iga maqan yahay ninkaas isagana waxaasu saxeexay baa la dhahaa. Maxamed Siyaad waxaasu saxeexay baa la dhahaa. Waxaa jira taariikhda adduunka, markaan inagu adduunka ka tagno, wax adduunka kugu soo noqon doona adiga. Xamsow, waxaan dadkaaga iyo dalkaagaba aan munaasib u ahayn hadda ha saxeexin. Nin kugu farac ciyaarayana ha u saxeexin. Awooddii Daaroodna ha dilin. Hawiya wuxuu leeyahay buu leeyahay, Daaroodna wuxuu leeyahay buu leeyahay, Dirna waxay leedahay bay leedahay, Raxaweyna waxay leedahay bay leedahay. Nin walba kursiguu leeyahay buu leeyahay. Annagoo qabyaalad ka fiirinaynin oon qabyaalada u eegaynin baan waxaan leenahay, walaalo, waxaan annagu leenahay bannaanka noo soo dhig. Hadda Puntland cunaqabatayntii ugu xumayd buu Xasan Sheekh ku hayaa.
Sax.
Waayo ugu hayaa? Adiyaa tahay soo ra-iisul wasaarihii Puntland ma tiid? Ra-iisul wasaarihii Puntland matalaye ee Wadqaybsi ku matalaya baa tahay.
Wadqaybsi ku matalaysa.
Khaatuma xaggee kuugu dambeysay? Waa tii saad ogeed loogu gelayey. Qabiil bay iskaga dulqaadeen. Yah, niman 30 sano dhisnaa iyo qabiil iskaga dulqaadeen. Markii reality runta laga hadla mogta, ninka la dhahaa Xamsow, maanta meeshaadii bay maraysaa. Haddaad kubaddaada laadi weydana, intii adiga lagaa dulaado yaa adiga oon dadkaaga aan magac ku lahayn yaad banaanka ayar istaaga. Hadday saa noqon lahayd, saasaan yeeli lahaa. Ma goormay tani?
Waxba.
Maanta kula gudboon tahay. Xamsow, wax ka qaba arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma taqaannaa, intaasaan kusoo kufinaynaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, markii madaxweyne Farmaajo uu dhacay oo mudaxileedkiisii dhammaaday, waxyaalihii u ogolaaday in Roble uu qaato mowqif ama awoodo isticmaalo waxay ahaayeen dastuurkii kumeel gaarka ah. Ra-iisul wasaare Roble inuu qoraa, inuu mataqaanaaye xil ka qaadi karo qof, inuu joojin karo, inuu doorashada awoodeedii uu la wareego, waxa u qasbayey ma ahayn hawiyenimo iyo inuu cid kale ka xoog badan yahaye. Waxay ahaayeen awoodihii isku dheelitirnaa ee isagii Farmaajo la wada siiyey ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaan odhan karnaa maantay Xasan waxa uu ka takhalusay dastuurka kumeel gaarka ah, waana sababta keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wax awooda waayo, waxba ka soo qaadi waayo, wax kastoo cabasho haddii loo geeyana uu samayn waayana. Taasina waa qalinkii uu ku duugay in awooddiisii oo dhan uu iska qaado. Aakhirkiina Xasan ay u hirgashay arrintiisii ahayd ra-iisul wasaare anigu aan keeni karo, anigu aan bedeli karo, anigu aan ceelin karo ayaan la imaanaya. Dee Rooble iyo Farmaajo nina ninkama xaniyo weyneyn. Waxa xaniyaha intaa la eeg Rooble u yeeray waxay hayeen dastuurka kumeel gaarka ah, waana laga takhalusay, meesha waa laga saarayo. Xamse ayaa wuxuu marakan ogolaaday, sidaan u wada jeedno, inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Siduu horey u sheegayna uu dhahay Maraykankuba waxa uu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba intaasaan kusoo kufinaynaa. Dastuurka kumeel gaarka ee Xasan ka takhalusay waa midda maanta keentay in Xamse iyo Axmed Madoobe bas ay soo haraan, Xasanna uu la yimaado Hirshabeelle, Galmudug, gobolkii Banaadir oo caasimadii Soomaaliya aan la kala lahayn, iyo isaga iyo afar. Waa afar nin iyo laba nin. Weliba Xamse shirka kuma jiro, kama qayb gelina, waa Axmed Madoobe. Xasanna yuu la shirayaa? Waa isagoo afar nin wato oo isagoo afar ku yahay iyo Axmed Madoobe keliya. Halkaas maxaa u jeedaa? In awood qaybsigii laga takhalusay. Cidda diidan ee difaacaysay in arrintan ay qalad tahayna ay tahay Puntland oo ay ka maqan tahay ilaa xilligan, oo weli dowlad dhiskii Soomaaliya ayaa socda oo Soomaalidii weli systemkii iyo dowlad dhiska kuma heshin. Waxaana aanu maraynaa maantay in dowlad dhiskii Soomaaliya uu Xasan afar nin la soo shirtagay, halka Xamsena uu hal nin wato. Qaybtaas aragtida nagula wadaaga. Intaasoo kusoo kufilina. Wabillahi towfiiq, saaxiib.